Ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa maanta waxay sameeyeen dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya. Ciidamadani ayaa waxay gaardis ku mareen qaar ka mid a waddooyinka magaalada Berbera, iyagoo halkaasina salaan sharaf ku siiyey maamulka gobolka Saaxil iyo taliyayaasha ciidamadaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen diyaargarowgani ay ciidamadu ku jiraan, iyagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada gobolka Saaxil.
18-ka bisha Meey waxaa la xusaa nadguuradii qaranka oo ku beegan 18-ka. Maanta oon 31 guuradii aynu xusayno, waxay ciidamadu diyaargarow u samaynayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen sanad guuradaas. Kolley waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysto in yar. Maanta waxaan ku jiraa sanad guuradii 31aad. Kolley cadowguna wuu badan yihi, mid badeed, mid berri, intaba. Waxaan bulshada reer Saaxil amba bulshada Somalilandba ku baraarujinayaa, haddii aynaan wada shaqayn dhammaanteen ma kama guulaysan karro cadowga. Waxaan rabaa in aynu wada shaqayno hadday.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu insha Allahu bismillahi kariim aanu xuska munaasabadda 18-ka Moy, 31 guurada la soo noqoshada gobonimada Somaliland, aanu uga qayb galno sida ugu habboon haddii la idhaahdo. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Berbera ama reer Saaxil inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ka hor tagaan wax kasta oo nabadgelyada waxu dhimaya.
Maanta waxaa ciidamada kala duwan ee gobolka Saaxil ku sugan halkan iskugu yimaadeen dhoolatus ay ugu sii diyaargaroobayaan maalinta qaranka ee 8 May. Haddaanu nahay ciidanka debdemiska, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu maalmaha qaranka ee kala duwan halkan aan ka soo xusno si qaayayo mugbalaba. Marka saasaanu diyaar ugu ahaana haddaanu nahay ciidanka.
Yaasha ciidanka iyo saraakiishiisa oo ku howlanaa baryahan dambe oo dhan inay ciidanka ay training siiyaan, ay ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey, sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey oo foodda inagu soo haysa ama dhowba. Maanta waxaynu borobeynaynaa ciidanka aad muddada soo tababarayseen. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa aroor walba sida aad ugu howlanayd ee aad ciidanka aad u tababarayseen. Ciidankuna si fiican buu isula qabsaday, meel fiican baa maraysaan, halkaa ka sii wada. Waa inoo maalinta 18-ka Mey ee inagu soo socota haddii Ilaahay idhaa. Gaadiidkii maanta maynaan soo saarin, laakiin ciidanku si wanaagsan ayaan maanta u barobay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.